Waa muuqaalka saadaalinta ee ciyaarta ugu xiisaha badan toddobaadkan ee dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United. Saadaali daawade oo ku guuleyso lacag $30 ciyaarta adag ee dhexmari doonto Manchester United iyo sidoo kale kooxda Liverpool, taasi oo ka dhici doonto garoonka kooxda kubadda cagta United ee Old Trafford. Waana kulan weyn oo labadani kooxood ay ku dagaalami doonaan. Manchester United ayaa dooneyso inay kaga badiso qaab foorjo ah, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan uu yahay kulan cadgoosi ah. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dooneysa markan inay dabcan ay iska masaxdo ceebtii kulankii weynaa FA Cup-ka ee kooxda United-ka ay guuldaro kala kulantay. Labadani kooxood waxay kulmeen 210 jeer, 84 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester United, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ay badisay 69 jeer ka mid ah. 67 jeer ka mid ah labadani kooxood waxay galeen baraajo ama darow oo ay dhibcuhu ay ku heshiiyeen. Shantii kulan ee ugu dambeysay haddii aan eega daawadayaal, shantii kulan ee ugu dambeysay saddex jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Liverpool, halka sidoo kale hal jeer ay badisay kooxda United-ka, waana kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka, halka hal kulan kalena ay baraajo galeen. Caawa ayay mar kale dabcan ku ciyaari doonaan. Macalinka kooxda United-ka Erik ten Hag waxa uu doonayaa mar kale in salfasadii kulanka FA Cup uu kusoo galo, uuna dabcan kooxda Liverpool taako u dhigo, halka sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp uu xiise iyo sidoo kale u hamuun qabo dabcan inuu ku guuleysto horyaalkan, isagoo doonaya markan inuu ka muqooniyo kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester City, oo wuxuu doonayaa markan in si awood leh uu dabcan dhibcaha kaga qaato kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan sida ay qabaan khubarada kubadda cagta, kulankan Liverpool wuxuu u noqon doonaa tijaabo. Haddii ay dhaafto kooxda Manchester United, waxay noqon kartaa kooxda Liverpool in sanadkan ay ku guuleystaan horyaalka, halka sidoo kale haddii taaka loo dhiga horyaalka kooxda kubadda cagta Liverpool taaka la gelin doono. Waana dabcan su'aal laga jawaabi doono galabta markay ciyaarta soo dhammaato, oo Manchester United miyay doonaysaa mar kale taaka miyay u dhigi doontaa kooxda Liverpool, halka sidoo kale kooxda Liverpool iyagana miyay si dardar leh ku dhaafi doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Haddaba waxaan eegayaa ciyaartooyda muhiimka labadani kooxood ee ka maqan. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim oo ka mid yahay John Evans iyo sidoo kale Casemiro oo dhaawac kaga maqan. Waxaa kaloo ka maqan Raphael Varane, Luke Shaw, Anthony Martial iyo dabcan Victor Lindelof iyo sidoo kale ciyaaryahan Marcelo iyo Leonardo Martinez oo dhaawac kaga maqan. Dhinaca kale Liverpool waxaa ka maqan Thiago Alcantara oo dhaawac ku maqan, Joel Matip, halka sidoo kale Alisson Becker oo goolhayaha u ciyaar uu ka maqan yahay kooxda Liverpool, Wataru Endo, Thiago Jota iyo sidoo kale Ben Doak, iyo waxaa kaloo maqan Sebastian Batacic oo dabcan liiska kooxda kubadda cagta Liverpool laga saaray oo dhaawac kaga maqan. Waana ciyaartooyda muhiimka labadani kooxood ee kaga maqan dhaawacyada kulankan adag ee dhexmari doona kooxaan. Haddaba daawada, ciyaartan meeqay ku dhamaan karta? Old Traffordna ciyaar noocee laga daawan doonaa galabta? Waase kulankii 211aad labadani kooxood ay ciyaari doonaan markay saacadda soo dul istaagto 5 qadar 30 daqiiqa xilliga Soomaaliya ama xilliga Beledweyne.